Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sheeko aad u qosol badan, waana sheeko la yaab bade. Dhan marka sheekada ku qososay dhan markaad aragto waad la yaabaysaa, moogta. Marka waxa weeyaan waxaa lagu saabsantahay jaadka iyo dhibaatadiisa. Baryan waxaan ku jirnaa qisooyinkii jaadka iyo wacyigelinteedii. La iska wacyigeli baalkaa la iska daayaan leeyahay asxaabay. Ninbaa waxaa jirtay wuxuu dadkan jaadka aad looga daba tuuray, ehlu jaadka aad ama ehlu qaadka aad saa u taqaano. Kadib jaadkuna waqti horta ogto dhaqaale burbur buu dadka ku keenaa, iyo inuu qoyskii waqtan laba iloobo biilkiisa, masaariftiisa iyo carruurtii iyo waxaasoo dhanba. Wuxuu yidhi ninkii qaqtan rag aad qaadka looga daba tuuray buu ahaa, shilinkii soo galaba wuxuu siisan jiray jaad. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dadna waxa lacagtii uu jaadka siisanayay ayaa buu waayay. Kadib wuxuu u tegay ninkuu intaasoo dhan macmiisha u ahaayo waqti naqaana qaadka ka qaadan jiray, uu lacagin jiray ayuu u tegay. Wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, waqti maanta lacag ma haystee, jaadka isii amaahi," buuhi, "waan kuu keeni doonaa." Ninkii baa isna ugu jawaabay, "Kuma amaahin kara haddii aanad haynin, iska tag," buu ku jawaabay. "Hormaahe amaahi may," sidii uu kaga diiday. Kadib isagoo cadhaysan ayuu soo hoyday. Kadib markuu isagoo cadhaysan soo hoyday ayaa waxaa dhacday inuu qaqtan habeenkii iska seexay. Siduu cadhaysan ninkii u cadhaysan, jaadkii muxuu kuugu diideyle. Kadib markuu waqti naqaana soo hoyday, kadibna wuxuu sameeyey waqti uu seexday. Kadib saqdii dhexe ayuunbuu riyo waqtan baa dibaabka ku kacay. Dibaab baa la dhahaa kale ragga qaadka garanaya. Deedna dibaabka markuu kacay waxaa lagu yidhi, "Oo ninka intaasoo dhan ka iibsanaysay muxuu maanta quro markaad waqtan amaahi tiri uu diiday, kuu amaahin waayay?" Kadib waxaana qofta ninka iska celi buu is yidhi. Markaa xaaskiisii og jirtay waqtan buu soo qaaday, waqtan iyadii buu garaacay, ninkii baa looga dhigata raaf walba uu ka jabiyey. Subaxii bay telefoon dirsatay, hadda dadkii bay u sheegtay. Markii la guri la weydiiyey, "Maxaad waqtan u sheegatay xaaskaagana?" wuxuu ku jawaabay, "Anigu nabadii caanaan ku saxan maba dilinba, cid ma istraysanon haddii laga tago ninkii qaadka buuri ayaa jaadkii diiday, kaasan naf walba waqtan u diiday, naf walba ka jabiyey buuri. Qofku dilayna waa xaaskiisa waqtan ninkii qaadka looga dhigay, waa dibaab kun baa waalay." Sheekada waqtan kana qaadka waa lagu waqti sababa. Horta iskara masaara sina share gareeya, like gareeya, iskana sii wacyigeliya asxaabay. Kadibna waxaa lagu yidhi, haddii aanaad qaad cunin xalay toore hadalba ma lihid. Sidii baa waqtan gabadhii dhakhtarka lagu geeyey, xaaskiisii dhakhtarka lagu geeyey, lagu soo dhakhtaray.